Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, axbaabi fillah, markale isku kaan soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi filah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allahu naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filah, dhammaantiin waan salaamaya walaalayaal meel kastoo caalamkayga la socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Axbaabi filaah, inaa caafimaad qabtaan baa rajeynayaa. Maanta waxaa inin wadaa qisooyin aad iyo aad u qiimo badan, qisooyinkaasoo ah qiyaamuleylka markii Suuratulbaqara lagu tukado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Axbaabi filaah, videogan waxaa iskale mid kasta oo murugaysan, mid kasta oo u baahan awlaad, maal, mid caafimaad u baahan, farxad, guur, wax walba oo riyo kasta oo aad leedahay, dhibaato kastoo ku haysata xalkeeda axbaabi filaah waa kan, ka faa'iideyso. Mushkilad kaste oo nolosha ku haysata xalkeedu axbaabi filaah waxaa weeye qiyaamu leylka markii Suuratulbaqara lagu tukado. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa camale cajiiba axbaabi filaah. Qiyaamu leylka axbaabi filaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday sharafu lmu'min, waa qofka mu'minka sharaftiisa axbaabi filaah. Qiyaamu leylka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa noola sheegay in caafimaad lagu helo, in lagu helo maxay sheeg dembi dhaaf, in Ilaahay subxaanahu watacaala kugu siinayo wax walbe. Qiyaamu leylka xilliga thuluth alakhiirka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa soo degay, khaaliqu lkhalqi. Wuxuu leeyahay: yaa i baryayo ka ajiiba, yaa dembi dhaaf i weydiisana oo dembi dhaafa, yaa i su-aalanayo aan siiyaa, buu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Xilligaa qiimahaas leh iyo suuraddii barakada iyo kheyrka iyo farxadaha, suuraddii cilaajka, suuraddii ruqyada ahayd, suuradda aad iyo aad u qiimo badan, Suuratulbaqara, in badan baa kasoo hadalna axbaabi filah qiimaheeda. Haddii aad isku hesho labada camal, ka warrama axbaabi filah, runtii waa fawaa'id cajiiba axbaabi filah, ka faa'iidaystaa. Intaas oo dhibaato ah aan soo tilmaamay hadday ku haysato, xalkeeda axbaabi filah waxay ku jiraan Suuratulbaqara oo qiyaamu leylka lagu tukado. Cajaa'ib aan caadi ahayn baa ka arki doontaan axbaafilah. Qisasna waa kasoo diyaariyay walaalaha qaaliga. Dhammaanteen axbaafila waxaa wada ogsoonahay in Ilaahay subxaana watacaala uu qaadir yahay, oo Ilaahay subxaana wataala wax walba noo awoodo, Ilaahay inuu samiic yahay oo basiir yahay. Xilligaa qiyaamu leylka ee ducada la aqbala, Ilaahay leeyahay yaa baryaya oo aan ka ajiibaa. Haddaa Ilaahay ugu tagta, ka waran qiyaamu leylka adoo soo tukaday oo Suuratulbaqara oo suurad cadiima kusoo tukaday? Haddii xanuuno ruuxiga aa lahayd, suuradda waa suurad cadiim ah oo xanuunada ruuxiga Ilaahay kuga caafo, waa suurad barako ku barakoobaysid. Maasha Allah tabaaraka. Adoo intaa isku helay, haddana Ilaaha raxmaanka ee raxiimka gacmaha u hoorsada bilqiyaas axbaafilah, ka faa'iidaysta axbaafillah. Labada camal oo la isku helo runtii cajaa'ib aan caadi ahayn ayaa walaalaha qaaliga ah ka helaysaa insha Allah. Ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga ah. Waxaa guda gelaynaa qisaskii laga arkay. Qisada koobaad axbaafillah waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadhan waxay tidhaahday waxaan dhameeyey waxbarashadii, weliba waxay tidhaahday shahaadooyin badan ayaan, waxbarasho badan ayaan akhristay, akhris badanaa sameeyey, waxyaalo badan baan bartay, shahaadooyin badan baan haystay, waxba way ii qaban waayeen bay tiri, waqti dhumis buu iga noqday arrinkii. Waxay tiri shaqo waan waayey oo shahaadooyinkii shaqo waan ku waayey, gabdhihii asxaabtayda ahaa waa la wada guursaday, anigii waxay tidhaahday guur ma aanan helin, shaqana ma helin, asxaabtaydii dadkii aan macnihii wehelkayga ahaana way guursadeen. Waxaa dhacday bay tidhaahday inaan murugooday oo kelinimo aan dareemay, oo asxaabtii markay iga tageen waxaan isweydiin jiray bay tiri maxaa kaa khaldan, maxaa dhacay? Waxaan bartay bay tiri qiyaamu leylka oo Suuratulbaqara lagu tukado, in lagu tukado in ay faraj tahay, Ilaahayna kaaga saarayo shayaadiinta haddii cudurro ruuxiya ku hayaan. Alxamdulilaah, Ilaahay wuu i waafajiyey bay tiri. Waxay tiraahday waan soo kici jiray.
Qiyaamuleylka waxaan soo kici jiray, bay tiraahda, xilli fiican. Qiyaamuleylka ayaan Suuratulbaqara ku tukan jiray. Kadibna waxay tiri waa ducaysan jiray. Ilaahay wuxuu ii qadaray, bay tiri, uu ii fududay riyadaydii. Alxamdulilah, guur iyo shaqo ayaan hal bil ah ku helay markaan qiyaamuleylka Suuratulbaqara ku tukaday. Alxamdulilah, wallaahi qiyaamuleylka dadka hurdo in aad cibaadaysato, weliba Suuratulbaqara oo suurad baraka ah oo nimcooyin ah in aad ku tukato, waa nimco weyn ee ka faa'iidaysta, ayay tiri gabadha. Maasha Allah, tabaarakallah. Qisada labaad, axbaabi filaah, waxaa ka sheekaysay gabar iyadana. Gabadhan waxay tiraahday waxaan u doonanaabay tiri nin. Ninkii waxay tiri sidaan u sugaynay waan weynay, waxaan sugaynay muddo 3 sano ah ayaan sugaynay, ninkii wuu iska aamusay, bay tiraahday. Waxay tiraahday saan u sugayay u sugay, markaan quustay, bay tiraahday, oo 3 sano aan sugayay ayaan Ilaahay xaggiisa u cararay. Qiyaamu leylka ayaan Suuratulbaqara ku tukan jiray, sadaqo ayaan la bixi jiray, khatmul Qur'aan 3 barina waan samayn jiray, Qur'aanka ayaan 3 beri ku khatimin jiray. Alxamdulilah, saan u waday u waday, markii waxay tidhaahday aan ayaan waday ayaa waxaa dhacday ninkii inuu soo hadlay oo yidhaahday gabadha doonisteeda waan ka laabtay, oo sidaas cududaar buu la yimid, wuu iga laabtay ninkii waan u doonanaa. Alxamdulilah, waxaa dhacday, bay tiri, maalmo yar kadib in waxay tidhaahday uu isoo doonay wiil dhalinyara oo aad u qurux badan oo ehludiin ah inuu isoo doonay, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale, bay tidhaahday. Qiyaamu leylka oo Suuratulbaqara aan ku tukaday noloshaydii buu badbaadiyey, bay tidhaahday. Alxamdulilah, ninkaas waxay tidhaahday aan 3da sano sugayey Ilaahay baa iga qabtay, khayr iimuusan ahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu siiyey sawjkayga maantay oo nin saalixa wanaagsan oo heludiin ah oo qurux iyo maalna Ilaahay siiyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Qisada saddexaad, axbaab filaah, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi waxaa igu dhacay, buu dhahay, cudur jirkayga oo dhanna ku faafay, buu dhahay. Dhakhaatiirtii waxba kamaysan qabanayn oo waxay dhaheen cudurkaagu waa cudur aan la aqoonin, daawadiisa aan la aqoonin, oo dadkana aan ku badnayn, dad badan aan ku dhicin. Wuxuu yidhi waxaan aaday buu, waxaan aadi waayey, buu dhahay, waxbarashadii, shaqadii, dadkii dhan waa dhexgeli waayey, buu dhahay, waayo cudurka jirkayga oo dhan, wejiga, madaxa, meel kasta, waxay yidhaahday jirkayga oo dhan wuu ku faafay, buu dhahay. Waxaa dhacday, buu dhahay, inaan Ilaahay xaggiisa u cararay. Maalin maalmaha ka mid ayaan fakeray, buu dhahay. Waxaan ku fakeray, buu dhahay, cudurkan yaa kugu riday? Ilaahay baa kugu imtixaamay, soo maahan? Yaa kaa qaadi kara? Ilaahay baa kaa qaadi kara subxaanahu watacaala. Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Xilliga ugu fiican oo Ilaahay loo tagana waa qiyaamu leylka. Wuxuu yidhaahday waxaan ku fakeray oo qiyaamu leylka maa Suuratulbaqara ku tukatid, maadaama cudurkaaga laga yaabo inuu cuduro ruuxiya yahay. Qiyaamu leylka, Suuratulbaqara waa suuratulqiyaaye, ku tuko si Ilaahay subxaana watacaala kaaga dulqaado dhibaatadan ku haysata. Wuxuu yidhaahday qiyaamu leylka ayaa Suuratulbaqara ku tukan jiray. Sidoo kale wuxuu yidhaahday markaan qiyaamu leylka xilli fiican soo kaco, qiyaamu leylka Suuratulbaqara ku tukado, oo waxaa dhacday, buu yidhaahday, aan maxaa sheeg salaadii tukado, adkaarihii akhristo, korka wuxuu yidhaahday isaga tuf mariyo ayaan seexan jiray, buu dhahay. Saan sidaas sidaa ugu socday, buu dhahay, muddo 7 beri ah markaan waday hurdaan, wuxuu yidhi markii hore si fiican ma seexan jiray, cafwan axbaafila, hurdo ayaan la dhici jiray. Marka qiyaamu leylka Suuratulbaqara ku tukado, salaada subax markaa tukado, adkaarta akhristo, korka amarsado, kadib wuxuu yidhi hurdaan la dhici jiray, waa seexan jiray. Markii wuxuu yidhaahday ay barqadii tahay baan soo kici jiray. Alxamdulilah, gurigaas isaga jiraa, buu dhahay, meel kale ma aado. 7 beri markaan waday, buu dhahay, jirkaygii oo dhan oo soo iftiimay ayaan arkay, cudurkii iyo wixii nabrihii oo sii dhammaanaya. Alxamdulilah, Ilaahay awoodiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu igu caafiyey qiyaamu leylkii markii aan Suuratulbaqara ku tukaday, Ilaahayna aan baryay, adkaarihiina jirka ku tuftay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala cudurkii wuu iga dulqaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadaa iskale, axbaabi filaah. Qiyaamu leylka oo Suuratulbaqara lagu tukaday, axbaabi filaah, waa faraj cadiima. Insha Allah aan ka faa'iidaysano naftayda iyo naftiinaba, axbaabi filaah. Waa ku boorinayaa walaalaha raba faraj degdeg ah, ka faa'iidaysta, axbaab, qiyaamu leylkii oo Ilaahay subxana xilliga cadiimka oo dadku wada hurdaan, oo sharaful mu'min uu ku tilmaamay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday salaad markii laga soo tago salaada faralka ah, Sunnooyinka ugu maxaasha qiimaha badan ee ugu fiican waxa weeye qiyaamu leylka, axbaafilah, ayadoo qiimahaas oo xilligana ugu fadliga badan ee xilliga thuluthul akhiirka Ilaahay subxaana watacaala soo dego, Ilahay dhaha yaa baryaya, xilliga adoo haysta oo ducadu mustajaabo tahay, axbaabi filaah, xilligaas qiyaamu leylka ku jira iyo suuratulbaqara oo suurad baraka oo suurad cadiima oo suurad aad iyo aad u macnihii u ruqiyo ah, oo Ilaahay hadduu cuduro ruuxiya ku hayaan Ilaahay kaaga dulqaadayo, oo suurad akhrinteeda baraka tahay, jirkii, carabkii, meel walba Ilaahay kuuga caafinayo. Axbaafil, maxaa ka qiimo badan? Maasha Allah tabaarak Allah. Ka faa'iidaystaa, noloshiinana ku dabaqa qiyaamu leylka suuratulbaqara. Weliba axbaafilah, waxaa fiican in suuradda la dhammaystiro. Axbaafilah, walaalaha waxay soo weydiinayaan: "Faaduma abaaye, sidee baan maxaa sheeg ugu tukanaa qiyaamu leylka kitaabka Qur-aanka?" Axbaafila, maanta qof walba taleefon smartphone ayuu wataa. Taleefonkaaga waxaa soo degsataa ababka Qur-aanka, abab aan xirmayn. Axbaafila, abab waxaa jira isla markii isxiraya oo looga isku xiray, iyo ab markaa Qur-aankii halkaa dhigato aan kaa xirmayn. Marka abka Khatmul Qur'aan ku qoran tahay oo kale waa ab aad cajiib u ah, axbaafilaha. Hadda ka horna YouTube channelkayga wuu ku jiraa, waa kasoo hadlay waxyaaluhu ku fiican yahay, adkaarihii buu kuusoo diray, adinkii Khatmul Qur'aanka wuu kuu tilmaamaya meeshaa maraysay. Maasha Allah, abkaas aad ba aniga uga faa'iiday, maasha Allah, ninkana ka faa'iidaysta. Khatmul Qur'aan baa ku qoran, axbaafilaha, abkaas. Axbaabi filaah, marka aad saa u furato Qur-aanka akhrinaysa suuraddii, halkaa markaa sujuudayso dhulkaa dhiganaysa, waa soo qaadanaysa, axbaafilaha. Markii maxay sheeg kalena aa xiranaysidna, waxaa gashanaysaa shay jeeb le baa gashanaysaa, axbaafilaha, ama jacket ama maxay sheeg maryaha salaada jeeb baa usoo samaysanaysaa, gashanaysaa, taleefonkaa gashanaysaa, salaadaadii baa xiranaysaa. Kadib taleefonkaagii oo kuu saaran yahay Qur-aankaaga la soo baxaysaa, halkaas akhrinaysaa. Hadhow markaa sujuudaysid iyo markaa rukuucaysa dhulkaa dhiganaysaa, waa soo qaadanaysaa, axbaafila. Sidaasaa ugu fudud, axbaafila. Kitaabka laftirkiisa xarakaad badan haddaada samaynaya, hal mar baalka soo rogi kartid, waa samayn kartaa, axbaafila. Marka waxa ugu fiican ugu fudud waa taleefonka, axbaafila. Ka faa'iidaystaa taleefonka. Qof walba maantay taleefon smartphone wataa oo i dhegeysanaya, taleefon smartphone aad iga dhegeysanaysaa. Kusoo degso ababka Qur-aanka, hal mar fudayd wallahi, maasha Allah, saasa hal mar u rogaysaa. Wax weynba kaagama baahna, axbaafila, mashquul weynna kaagama baahna, salaadna kaama burayso oo macnii dhaqdhaqaaq badan ma lahan. Saasa hal mar u rogaysaa, maasha Allah. Ka faa'iidaysta, axbaafila. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo. Khayr iyo farxad baa inay rajeynaya, walaala qaaliga. Ka faa'iidaysta qiyaamu leylka suuratulbaqra marka lagu tukado oo weliba la dhammaystiro ayaa aad u fiican, axbaabta. Suuradda dhamaystir, haddaada dhammaystiri karayna laba habeen ku kala tuko, insha Allah waad helaysaa khayrka iyo barakadii, maasha Allah. Muhiimaddu waxa weeye, axbaabi filaa, in macnihii suuratulbaqara barakadeedii iyo isku heshid qiyaamu leylkii. Khayr iyo farxad baa inay rajeynaya, axbaabi filaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.